Waxaa sanadihii u dambeeyey magaalada Kismaayo, xaruntan gobolka Jubbada Hoose, kusoo badanayay goobaha jimicsiga ama jirdhiska, iyadoona dhalinyaro aad u fara badan ay soo dhoweeyeen, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u taga goobaha jirdhiska. Dadka qaar ayaa doonaya inay dhimaan miisaanka jirkooda, halka kuwo kalena ay doonayaan inay qurxiyaan muuqaalka jirkooda iyo kan caafimaada. Goobtan jimicsiga ama jirdhiska waxaa lagu magacaabaa Moha Fitness Gym. Xilligii aan booqanayay goobta waxaa ku sugnaa dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo ku guda jiray dhisidda jirkooda. Qaar ka mida oo la hadlay Saab TV ayaa ka warbixiyey faa'iidada jimicsiga ama jirdhiska uu u leeyahay qofka bini'aadamka.
Gaar waxaan u mahad celinayaa TV-ga Saab oo nagu soo booqday xaruntan jimicsiga ah. Saad aragtaanba, meesha waa meel dhalinyaro ku tababartaan weeyaan oo jimicsiga oo exercise ah. Ee ru'aantii wax badan buu qofka caafimaadka ka dareemaya markuu meeshan soo galo. Anigu waxaan dareemaya waxaa ka mid ah xilligii hore miisaanku aad buu u sarreeyey, ilaa 100 kiilaan gaarayey, haddana waxaan ilaa 62 kiilaanahay.
Waa aragtaan, waxaa joognaa meel gym ah oo aan jimicsiga ku qaadano. Gymkan muhiimadiisa waxay tahay in caafimaad, jirdhis, inaad jirka iska dhistid. Gymka waa aragtaan, qalabo badan uu leeyahay. Markaa imaanaya gymka iyo hadda laba farqi uu kala leeyahay. Markaa imaanayay nin zaaid caato ah ahaa, miisaankaygana wuxuu ahaa 56. 4 kiilo ay igu darsantay oo muruqo keliya. Cayilnaan ma dhihi karo, laakiin muruqo keliya igu darsameen.
Aad u weyn waan sii jecelnahay inaan heer ka gaarno oo weliba aan sii wadno, siiba maadaamaan sports nahay oo kubadda cadkaan dheelno. Aad u weyn waxaan u baahanahay in jirkaaga dhisid oo quwad weyn iyo aad aa heshid.
Maxamed Axmed Maxamuud waa mulkiilaha leh fikirka hirgelinta goobtan jirdhiska ah, wuxuuna iiga warbixiyey sida ay ula macaamilaan dadka doonaya in ay goobtan u yimaadaan si ay u dhisaan jirkooda ama ay u dhimaan miisaankooda.
Gymka waa saddex siyaabood aan ku baxaynaa oo salaryga bishii waa $15. Waxaa kaloo jirta daily wax la dhaho oo maalinka dadka waxaa leeyahay laba, taasaa laba ah. Midna waa nus dollar, midna waa $1 dollar. In kala saara marka labadaan. Midda halka dollar ah waa qofka macalinka leh oo training la siinayo oo qof uu daba taagay la training gareynayo. Dadka hadda waaweyn oo kale, caloolaha weyn, dadka aan waxba aqoonin oo cusub, dadkaas $1 ay bixiyaan maalinkii, waa la training gareynayaa. Dadka isku filan oo caadi noqdo hadda gymka sameeyo, isaga nus dollar waaye, waa nin isku filan, gymka yaqaano, waxiis yaqaano.
Dhanka kale, Maxamed Axmed Maxamuud oo ah mulkiilaha xaruntan ayaa waxa uu qabaa fikirka ah in dhalinyaradu ay ka waantoobaan tahriibka iyo wixii la mid ah, islamarkaasina dalka ay ka bannaan tahay fursado shaqo ay ku shaqaysan karaan. Waxaana uu ugu baaqay dhalinyaradu in ay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan.
Inuu tahriibo uguma baaqeen maaragtay, fursado badan oo shaqo waa iska jiraan. Nin kasta shaqo abuur hadduu galo, wax walba a qabataa, wax baa kaaga soo baxayo. Maanta ma dhihin aniga nin ha tahriibo oo dhalinyaro ah, nin kastoo isku tashto.
Cabdirisaaq Awal Cali, Cabdirisaaq Al Cadaala, Saab TV, Kismaayo.